Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan. Aroortana qodobadaan idinkugu heyno barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub aad ku daawanaysaan waxaa ka mid a xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Burnley u ciyaara, horena Liverpool ugu soo ciyaari jiray, Peter Crouch oo isagu soo xushay shaxdiisa ugu fiican ciyaareedka, isagoo ka saaray waa kee? Waa boqorka kooxda kubadda cagta Liverpool, Mo Salah, isagoo yiri keedka ayaan ku cabayaa Salax. Waanu idin haynaa hadalkii iyo weliba shaxdii uu xidigan isagu soo xushay. Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo dalab ka gudbinaysa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Laba waxyaabood oo laga sugayo toddobaadkan tartanka horyaalka Laligaha wadanka Spain ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla oo dalab ka gudbinaysa mid kamid a xidigaha u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Malaki ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Lionel Messi xitaa haddii uusan ku guuleysan Champions League xil ciyaareedkan, kubadda dahabka ee Ballon d'Or-ka waa uu u qalmaa. Aniga ma dhihin warkaasi, ninkii yiri barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay qeybaha ugu dambeeya sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kulamada adag ee la ciyaari doono, Man City iyo Tottenham, Barcelona oo ciyaari doonta iyo kulamo kale ayaa sidoo kale idinku haynaa. Mar kale subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, arooryo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Peter Crouch, weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, haatan Burnley u ciyaara, ayaa isagu wuxuu doortay shaxdiisa ugu fiican xilciyaareedka horyaalka Premier League. Ninkan ayaa laga waayay shaxda line-upka joogtada Maxamed Saalax, isaguna kaydka ku cabay. Ninkan waxaa wax laga weydiiyey ninkaasi iyo weliba sababtii keentay ninkan inuu kayd geliyo. Ninkan uu la hadlayay jariirada Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa wuxuu yidhi: "Ma aan dooranin oo si sahla maysan ahayn markii aan dooranayay, wax badan ayaan bedelay fikradeeda, laakiin waan u cudur daarayaa inta aan soo doorna," ayuu yidhi. Mo Salaax bandhig cajiib ayuu sameynaya xilciyaareedkan, laakiin waan ka xumahay in aan kaydka ku cabo kulaha. Aad baan uga xumahay maadaama isagu aan ka saaray shaxda, laakiin xilciyaareedyadii ugu dambeeyay waxaan dhihi karnaa bandhig cajiib waxaa sameynaya xidiga Bernardo Silva, kaas oo isagu xilciyaareedkan aada looga yaabana nasiib ayaanu ku lahayn 8dii bilood ee lasoo dhaafay aanu daawanay, ayuu yidhi. Goosha ayuu usoo xushay Alisson, xidiga Beska oo isagu Crystal Palace u ciyaara, Virgil van Dijk oo Liverpool ah iyo Aymeric Laporte oo City ah, Andrew Robertson oo isagu Liverpool u ciyaara ayuu sidoo kale soo xushay, Eden Hazardka Chelsea, Eriksenka Tottenham Hotspur, Raheem Sterlingka Manchester City ayuu soo xushay. Weerarkana Sadio Mane oo Liverpool ah, xidiga Sergio Aguero oo City ah iyo Son Heung-min oo isagu u ciyaara Tottenham Hotspur. Kaydka ayuu wuxuu usoo xushtay Ederson Moraes oo isagu Manchester City ah, Maxamed Salaax oo Liverpool ah, Arnold oo Liverpool ah, sidoo kale Harry Kane oo Tottenham, Bernardo Silva oo Manchester City ah iyo weliba Aymeric Laporte, Aubameyang iyo weliba xidiga David Silva. Manchester United la Pogba walaa kheyru. Labadan cid cadaawad ayaa ka dhexaysto Manchester City. Manchester City ayuu kasoo wada qaatay oo Manchester United marna kama soo qaadanin. Sidoo kale Chelsea wuxuu kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Blues xidiga Eden Hazard. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee United ayuu sidaasi uga tagay oo kamid a kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Naagtii Icardi qabay ee Wanda ahayd waa ay soo hadashay markan. Naagtan iyada waxawaaye afkeeda dadka saaruuq ka dhacay kamid tahay oo afkeeda aan maaro loo helin inta badan.
Wararkeedu warbaahintu ay hadalhayaan. Mauro Icardi, wakiilka gabadhan u tahay xaaskiisana, ayaa waa ay hadashay, islamarkaana waxay sheegtay in ninkeeda marna uusan ka soconin naadiga kubadda cagta Inter Milan, uusan aadi doonin naadiga Bianconeri. War cad mayno, warku waa kaasa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ee xidiga weerarka uga ciyaara ayaa xiliyadii ugu dambeeyay waxaa jiray maamulka weliba xidigan oo khilaaf uu dhexeeyo, waxaana haatan lagu soo waramaya naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga Real Madrid inay xidigan raadinayaan. Laakiin Wanda oo la hadlaysay Football Italia ayaa waxay tiri: "Xiliyaareedka dambe halkan baanu joogi doonaa." Mauro wuxuu doonaya halkan inuu goolal badan ku dhaliyo. Sidoo kale haatan waxa uu isagu doonayaa in uu deganaasho muujiyo, wax badanna sameeyo. Icardi isagu dhammaan marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta. Wuxuu ku raaxaysanaya haatan cilaaqad wanaagsan oo dhammaan kala dhexaysa asxaabtiisa, ayay tiri. Shan waxyaabood ayaa waxaa laga sugayaa toddobaadka inay ka dhacaan horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo ciyaari doonta ayaa naadiga kubadda cagta Blaugrana waxay gaartay semifinalka, iyadoona Manchester United ka gudubtay markii ugu horeysay 2015-ka ayay gaartay. Waxay la ciyaari doontaa naadiga Real Sociedad oo Camp Nou iyadu kula ciyaari doontaa. Saddexda dhibcood ayay dooneysaa in iyadu ay ka qaadato si ugu sii dhawaato in si rasmi a u cilaamiyaan wiilasha Ernesto Valverde. Waxay doonayaan keliya shan dhibcood keliya inay ka helaan lixda kulan ee soo aadan ee tartanka si iyadu ugu guuleystaan, haddii aysan naadiga kubadda cagta Atletico Madrid marna aan la garaacin. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa sidoo kale waxay dadaalkaas ugu jirtaa sidii goor horeba ay uga soo takhalusi lahayd horyaalka, islamarkaana ay ugu diyaargaroobi lahayd horyaalka qaaradda Yuruba, UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Huesca ayaa sidoo kale waxay kula dagaalami doontaa Real Vallecano oo iyagu laga yaabo in xiliyaareedka dambe ay u laabtaan heerka labaad. Sidoo kale waxay ka cararayaan kooxo dhowra iyaduna heerkaasi inay u laabtaan. Waxaa kamid ah Valladolid iyo weliba kooxo kale oo iyaguna doonaya inay sii mid ahaadaan. Waxaa kamid ah Celta Vigo, Levante iyo weliba Villarreal, Girona iyo weliba kooxo kale, kuwaas oo iyaguna qaarkood la filayo inay joogaan, qaarkoodna ay hari doonaan. Waxaa la filayaa kaalinta koowaad iyaduna adiga kubadda cagta Barcelona ayay u xajisan tahay oo haysata. Real Madrid iyo weliba Atletico Madrid ayaa iyaduna waxay ku dagaalami doonaan kaalmaha labaad. Sidoo kale waxaa jiri doona dagaal adag oo ka dhexeyn doona kaalmaha saddexaad iyo afraad iyo shanaad, kuwaas oo ku dagaalami doonaan Getafe iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo kooxda Valencia, kuwaas oo doonaya xilciyaareedka dambe inay kamid noqdaan Champions League. Qaarkoodna waxay u dagaalami doonaan kaalmaha ugu horeeya. Sidoo kale waxaa jira kaalmaha toddobaad oo iyadoo lagu soo baxo Europa League ayaa waxaa iyaguna isku haysta kooxa dhowr, Athletic Bilbao ay kamid tahay iyo kooxo kale, Real Betis iyo weliba kooxo kale, waxaana in dhammaantood ay doonayaan iyagu inay ka qayb galaan xilciyaareedka dambe tartanka Yurub. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona haatan horyaalka waxay ku haysataa fursad dhowr, iyadoo dooneysa in meel dheer ay ka gaarto, islamarkaana ay u diyaargarowdo dagaalka Liverpool ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Sevilla dalab inay ka gudbin doonto xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la gaaro xilciyaareedka. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Sevilla ay dooneysa inay lasoo wareegto xidiga Marcos Llorente oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Malaga. Mustaqbalka Llorente ayaa mugdi ku jira tan iyo markii uu soo laabtay Zinedine Zidane oo kooxdu qabtay bilihii lasoo dhaafay. Zizou ayaa isagu hore wuxuu u sheegay cid kasta inay fursadaysan heli doonto, laakiin wuxuu tilmaamay in aysan u damaanad qaadi karin boos joogta, islamarkaana daqiiqado fara badan ay adagtahay inuu helo. Ninkan ayaa bandhig cajiiba hore ula sameeyay naadiga Alaves. Xilciyaareedkii hore bandhig cajiiba la muujiyay, 14 kulan ayuu lasoo muuqday kooxda kubadda cagta ee Malaga xilciyaareedkan, laakiin Zidane wuxuu xidigan ka dooranaya Casemiro isagu booskiisa u jooga. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, haatanna falanqeeyo ka ah mid kamid a warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Russia Today, ayaa waxa uu isagu ka hadlay cidda ugu cadcad ee ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu sheegay in Juventus inay ka harto Champions League ay la macno tahay in Lionel Messi uu qarka u saaran yahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Xidiga reer Argentina ayaa wuxuu ku jira qaab ciyaareed cajiiba kadib markii isagu dhaliyay 44 gool dhammaan tartamada idil. Sidoo kale Barcelona ayuu ku hogaamiyay guulo waaweyn. Nadiga kubadda cagta Blaugrana iyo Messigooda ayaa waxaa haatan ay doonayaan saddexle inay ku guuleystaan, islamarkaana ay qaataan horyaalka, koobka Del Rey iyo weliba koobka kale ee UEFA Champions League, walow dagaal adag Salaax iyo wiilashiisu waa iyo Iyagoo ay ka hortegi doonaan. Messi wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed cajiiba kadib markii Juventus iyo Ronaldoba laga reebay Champions League. Messi haatan wuxuu ku cadcadyahay ku guuleysiga Ballon d'Or, ayuu yidhi, isagoona sugaynaa abaalmarintaasi halkii ay ku dhamaatay, ayuu yidhi. Lionel Messi ayaa abaalmarintaasi muddo dheer ku guuleysan, iyadoo shan jeer uu haysto, walow Ronaldona shan kale uu haysto, laakiin haddii uu ku guuleysto Ronaldo lix jeer ayay u noqon doontaa Messi, isaguna wuxuu fadhin doonaa shantiisa Ronaldo. Geesta kale, xidiga reer Brazil Barcelona usoo ciyaaray Victor Borba Rivaldo ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga caanka ee reer Argentina Lionel Messi iyo xilciyaareedka cajiibka, isagoo sheegay xilciyaareedkan inay muujinayso inuu ku guuleysanayo abaalmarinta dahabka ee Ballon d'Or. Ninkan ayaa muddo arkin abaalmarintan, shan jeer ayuuna ku guuleystay, waxaana uu doonayaa in haatan uu ku guuleysto kadib markii ugu dambeysay sanadkii 2015. Messi 45 gool ayuu sidaasi ku leeyahay dhammaan tartamada oo idil 42 kulan markii uu ka ciyaaray. Barcelona ayaa haatan waxay dooneysaa inay ka gudubto naadiga kubadda cagta Liverpool, oo iyaduna dooneysa in iyadu ku guuleysato EPL-ka iyo weliba koobka UEFA Champions League. In naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay ku guuleysato koobka saddexaad waxaa uga harsan inay dhaafto Valencia ee koobka boqorka la yidhaahdo. Si iyadu ay koobkaasi ugu guuleysatana, Valencia waa inay soo dishaa. Victor Borba Rivaldo oo isagu la hadlayay Goal International ayaa waxauu yidhi: Messi ma jiro cid lala tilmaami karo, isagoo aad baan u jecelahay, mar waliba waxaan murugo ka dareemaa isagu inuusan ku guuleysan koobka dunida. Waa uu abaalmarin uu mudan yahay, maxaa yeelay waa laacib aada iyo aada u qiimo badan, waa laacib waajib ay tahay inuu isagu koob adduun haysto. Xilciyaareedkan xitaa Champions League haddii uusan ku guuleysan, isagu wuxuu qaadanaya abaalmarinta Ballon d'Or kadib markii bandhig cajiiba uu sameeyey. Haddii aan eegno kulamada maanta la ciyaari doono, kulamo xiisa badan ayaa jiri doona. Manchester City iyo Tottenham ayaa 2:30 waxay ciyaari doonaan kulan adag, kaasoo kooxda kubadda cagta ee City ay dooneyso inay kaga aargudato, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyaduna ay dooneyso inay u dagaalanto. City haddii laga adkaado mar kale waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Liverpool fursad. 11 saac waxaa jiri doona FC Bournemouth Fulham ayay la ciyaari doonta, Huddersfield iyo waxay la ciyaari doontaa kooxda Watford. Sidoo kale West Ham iyo Leicester ayaa is arki doona, Wolves iyo Wolverhampton waxay is arki doonaan, Brighton Albion. Sidoo kale Newcastle iyo Southampton ayaa is arki doonaan. Horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa sidoo kale Serie A-da la ciyaari doonaa. 1:30 waxaa ciyaari doona Parma iyo AC Milan. 10-ka galabnimona waxaa ciyaari doona Bologna iyo Sampdoria, Cagliari iyo weliba Frosinone, Spal iyo Empoli ayaa is arki doona, Genoa iyo Torino, Lazio iyo weliba Chievo Verona, Udine iyo Sassuolo, Viola iyo weliba kooxda Juventus, walow waqtigeeda shaki la gelinayo oo la bedelay la tilmaamayo, islamarkaana Inter iyo Roma ayaa is arki doona ciyaar adag. 9:30 fiidnimo naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayay ciyaari doonta. Celta Vigo iyo Girona ayaa is arki doona. Sidoo kale Eibar Atletico ayaa is arki doona, Vallecano iyo iska Barcelona 9:45 ayay is arki doonaan naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad. Guud ahaan barnaamijkeena Saakay Maxaa Cusub inta ayaan ku joojina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.